Assalaamu calaykum asxaabta, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, wuxuu la socdaa qaybaheenii hore ee ahaa sidee loogu samaystaa WordPress mobile adoo isticmaalaya mobilkaaga. Haddaba labadii muuqaal hore waxaan kusoo samaynay mobilkeena. Muuqaalkii kan ka horreyn waxaan ku samaynay computerka, maadaama aynu ku duubanaynay plugins iyo hawlahan ku duubanaynay, oo aynu nidhi wuxuu ku wacan yahay shaashadda baad si wacan u arkaysaa uu kaga wacan yahay computerka. Muuqaalkeenan maanta skiibuu la socdaa, waxaan isticmaalanaa isla maantana computerka. Haddaba anigu waa Gedle, channelka dawlis noo Gedle Cadde. Waan ka codsanayaa inaad kusoo biirto channelkayga haddaad nagu cusub tahay. Daa hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aad sii share gelisid, like-tana aad nagu caawisid, sidoo kale share si fudud u gaadho saxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Mar labaad kusoo dhawow. Haddaba waxaynu bilaabananaa muuqaalkeennii. Haddaba website-keenii waxaynu u baahnayn waynu shubnay. Keliya waxaan u baahnay oo keliya inaynu interface-kan dhisno. Saa idin sheegna, waxaynu isticmaalaynaa pre-template. Pre-template waxaa la dhahaa waa template diyaarsan oo adigu aad isticmaalayso keliya. Haddaba saynu isticmaalno, haddaba waxaan tegaynaa appearance, kadibna waxaan kasi tegaynaa halkan ku qoran tahay starter template. Kadib waxaan odhanaa build your website baan ku dhufananaa. Wuxuu kuu soo saarayaa saddexda meelood. Waxaan ku dhufananaa Elementor. Kadib saa ujeedid, wuxuu kuu soo saarayaa template diyaarsan. Waa aragtaa, waa template diyaarsan, website diyaarsan weeye. Keliya waad install garaysanaysaa, kadibna waxaad ku bedelanaysaa xogtaada. Waa template diyaarsan. Inagu waxaan isticmaalaynaa kanay ku qoran tahay ugu horeeya ku qoran tahay Love Nature. Love Nature baan ku dhufananaa. Kadib waxaan odhanaa skip and continue. Kadib waxaan sii odhanaa continue. Kadib waxaan sii odhanaa submit, build my website. Xoogaa yar time yar qaadanaysaa, saysan waqti badan kaaga cunin, waa yar dhaafinanaa. Cabaar kabacdi baa soo noqon. Kadib markuu saa kugu dhameeyo, waxaan odhansaa view your site. Waxaan odhanaa view your site baan ku dhufananaa. Kadibna daaqad cusub inoogu furaya. Haddaba website-keenii marka hore shaashadda cad inaga ahaa, waa aragtaa, wuxuu inoo noqday website-ka template-ka diyaarsan. Waad aragtaa inuu template qurux badan kusoo baxay. Haddaynu tagno about-ka, aynu tagno sidoo kale about-kiisa, waa aragtaa. Keliya xogtaada unbaa ku bedelinaysaa. Waa website diyaarsan, xogtaada unbaa ku bedelinaysaa. Stepka yar aynu marnay oo keliya baad maraysaa, kadibna xogtaada unbaa ku bedelinaysaa. Teeda kale, wixii aad u baahnayn na waa iska saaraysaa, waa iska saari kartaa adoo isticmaalaya Elementorka. Haddii menu waxyaalahan kale aada u baahnayn, waxaad tegaysaa halkan ku qoran tahay customize. Haddii numberka ka darabina ka saarno, customize baan tegayna halkan. Kadibna daaqad cusub baan ku furanaa. Waxaan rabnaa buttonkan inay ka saarno. Sidoo kale wuxuu leeyahay header buu leeyahay transparent. Transparent waxaa la dhahaa in imageka sawirkiisu uu xagga sare fuulo, menuskana ay ka sarreeyaan. Waxaa la transparent header baa la dhahaa. Kadib waxaad tegaysaa header builder. Kadibna buttonki waa kan. Buttonkan baan saarana. Waxaan odhanaa remove. Kadib waxaan odhanaa publish. Waxaan noqonaa website-keenii. Kadib waxaan odhanaa refresh. Haddaba aragtaa buttonkii halka saarnaa inuu baxay oo aan iska saarnay. Sidaas si lamid a baa iska saaraysaa wax allaale waxaan u baahnayn. Kadib waxaan ku noqonaynaa pagekeenii. Kadib markaan ku noqono WordPresskana nimaadno, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran yihiin pageska tegaysaa. Kadibna all pages baa odhanaysaa ama pages baa ku dhufanaysaa. Hadda waxaa aragtaa intaasoo page inay ku jiraan, micnihii waxay la socdeen template la socdeen. Kaa rabtid hadda waxaan rabnaa inaan homekan oo kale aan wax ka bedelo. Waxaan tegaynaa, xidhanaa edit baan odhanaa, edit with Elementor baan odhanaa. Waxaan right click baan siinaa, daaqad cusub baan ku furaana. Haddaba pageka Elementor Musa ku keeno, waxaad awood u leedahay inaad waxaa page meeshaa rabtid iska saartid. Waxaa aragtaa waxaan dhan hadda waxay ku wadan yihiin wada section. Hadda waxaa rabtaa inaad iska saartid oo kale, inaan saarnaan doonanaa sectionka oo kala saaraysaa. Halkan aad tegaysaa sectionkan, kadib waxaan remove. Aragtaa u bax. Update baan odhanaa. Kadibna waxaan ku noqonaa website-keeni, waxaan odhanaa refresh. Waxaan tegaynaa home oo pagekeenu edit garayna waxaa homeka. Aynu eegna haddaba inuu baxay. Waa aragtaa inuu baxay. Kootadii ku qornayd ee aynu saarnay inay baxday waa aragtaa. Sidaasoo kale si lamida wax kasta oo halkan ku jira waad edit garayn kartaa. Buttonkan hadday tahay magaceeda ka bedeli kartaa. Kan hadday tahay waxa meesha ku qoran oo kale ku qori kartaa. Meeshan ku qoran tahay we are love ay ku qoran tahay, wax ku qori kartaa oo kale. Intaan markaan ku qorno, aynu nidhaaho update. Kadib waxaynu ku noqonanaa websitekeeni, waxaan odhanaa refresh. Waxaa aragtaa inaynu qoraalkii ka bedelay. Wax kasta oo meesha yaalla ka bedeli kartaa. Xitaa haddaa rabtid menuyadan inaad aad iska bedesho ama aad qayb saartid, waxaad ku noqonaysaa un WordPresskaagii. Kadibna waxaad tegaysaa appearance, kadibna waxaad sii tegaysaa menus. Kadib hoos baa u soconaysaa. Halkan waxaa aragtaa inay ku jiraan menuyadan: home, about, service, contact ay ku jiraan. Haddaa rabtid inaad service ka saartid oo kale, waxaa odhanaysaa delete menu baa odhanaysaa. Halkan aad tegaysaa, delete menu baa odhanaysaa. Mid kasta oo aadan rabin waa iska saari kartaa. Kii aad rabtid oo kalena ku darsan kartaa. Halkan soo furaysaa, kadibna halkan wax rabtid ku qoraysaa oo kale. Wax rabtid ku qoraysaa. Haddaan ku qoraa kan subscribe my YouTube, idinkaan idinla hadlayaa, oo aan tago pagekii oo aan dhaho refresh, maxaa soo baxay? Waa kan subscribe my YouTube. Si kasta oo aad rabtid aad bedeli u bedeshid, waa bedeli kartaa. Haddaba course-keennii ahaa sidee ugu samaysanaysaa mobilkaaga WordPress website ama aad ugu samaysanaysaa website, intaasaan kusoo koobayaa. Haddaad doonaysid Elementorka qaabka ugu dhisan lahayd website-kana, course dhan oo aan kaga hadlay oo aan weliba website min bilow ilaa dhammaad oo dhowr qaybooda oo aan ku diyaariyey baa ku jira YouTube-ka. Haddaan ku tuso meesha ku jira YouTube-ka aan tago, waxaa ku jira course dhammaystiran.
Waa aragtaa ka qortay WordPress website. Waxaa aragtaa inay ku jiraan sagaal video. Haddaan halkan tagno, halkan sagaal video waa website dhammaystiran oo ama bilow mil dhabada Elementorka kaga shaqaynayay. Haddaan tagno videoska aan ku tuso, waxaa aragtaa inay ku jiraan intaasoo wax oo website oo keliya luuqadaada kugu baxaya, oo aadan qof Ingiriish aada u baahanayn, Carabi aada u baahanayn, keliya luuqadaada Soomaaliga aad ugu fahmisid, anoo weliba kugu fahansinaya sida ugu fudud, maadaama anugu dee aan experience badan aan kasoo maray, si aan kuu fahansiin lahaa sidii ugu fududayd baan u diyaariyey. Waxaad aragtaa inay halkaas ku jiraan intaasoo website. Hadda kanoo kale haddaa aragtid, saacad iyo 5 daqiiqa weeye. Waa website dhammaystiran, waa weliba waa part one, part twogiisii waa kan, part threegiisi waa kan, part fourkiisi waa kan. Micnihii website dhammaystiran baad ku samaysanaysaa mobilkaaga. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad daawatid oo aad xirfadaada kordhisid, waayo adduunka hadda waxaa lagaga shaqaystaa xirfad iyo skills. Haddaa xirfad iyo skills taqaanid, adoo gurigaaga jooga waa shaqaynaysaa. Adduunka hadda waxaa la maraya 2022, 2023 baa la gelayaa. Haddaadan xitaa aadan shaqo ku helin, xirfad aa baratay weeye oo adaa meel kasta rabtid way ku raacaysaa, waa skills. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka ii subscribe ii garaysaan oo aad subscribe-ta ila dhaafin, like-tana aad barnaamijka ugu qurxisaan, waayo like wax kaa caawinaysaa dad badan inay arkaan videoga iyo dad badan kalan, oo like aadan ila dhaafin, videogana aad sii share garaysid si ay dad badan u arkaan oo raba inay ka faa'iidaysto videowadan iyo casharadan. Haddaba intaan ku kulmano videogan videogiisa, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.